Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu aada ugu balballaadhiyey oo kitaabkiisa aayado aan la soo koobayn oo 50 ka badan uu ku caddeeyey in waxa weeye dhulka la wanaajiyo, fasahaadkana laga ilaaliyo. Fasahaadku waa maxay? Fasahaadku waa siduu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in laga bedelo, sidii toosnaanta ahayd in laga leexiyo, sidii habboonayd in laga duwo. Ta noocaasa ayaa fasaad la yidhaahdaa. Kownkun Allah inagu abuurtay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka ku duugane ku aasana yaalla, waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay xagga wanaagsan in looga faa'iidaysto. Dhulka in la wanaajiyo waxa weeye macnihiisu waxa uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in loogu keli yeelo oo laga ilaaliyo shirkiga iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo. Waxaa looga jeeda Alle subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo oo Alle subxaanahu wa tacaala aan lagu caasiyin. Waxaa looga jeedaa bidcooyin iyo khuraafaad sharciga alla diidan yahay in lagu dhaqo dadka oo lala yimaado, la sameeyo, oo laga tago tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa dhulka wanaajinteeda ah. Waayo, taa haddii laga baydho, taa haddii lala yimaado, dadku waa barwaaqoobaya. Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan hadaqa. Tii Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala haddii lagu socdo, wuxuu Alla dadka ugu talagalay haddii lala yimaado, tii loo jideeya hadday ku toosnaadaan, Ilaahay biyo badan buu waraabinaya, waa loo nicmaynaya. Haddii taa laga baydho oo laga leexdo, ciqaabaadka Alle kala duwan baa soo degdegaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Dhibaatooyinka iyo xanuunada iyo colaadaha iyo fasaadada kala duwan ee koonka ka dhacaya ayaa soo ifbaxay. Sababtu waa maxay? Wa bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Waa ta ay dadku kasbadeen si loo dhadhan siiyo wixii ay sameeyeen wax ka mida. Welibana Alla waxa uu leeyahay waa wax ka mida, waa haddii ciqaabi ay timaado. Ilaahay sida waxa aynu samaynayna hadduu inoo qabanayo, waxa weeye midi inagama badbaadayn. Laakiin Allahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay waa sugaa, laakiin waxba ma ilaawo. Laakiin marka uu ku qabto, qabashadiisu waa daran tahay. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ina fi dalika laaayata liman khaafa cadaab alaakhira. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmun mashhuud. Markuu fasahaadku bato, Alle subxaanahu wa tacaala isaguna ciqaabaadkiisa ayuu keenayaa si dadka Alle subxaanahu wa tacaala loogu soo celiyo. Insaankana waxaa caado u ah marka loo nicmeeyo inuu qooqo. Kalaa ina alinsaana la yatqى an ra'aahu istaghnaa. Markuu kaaftoon gaadho, nabadgelyo uu helo, xaaladihiisu isku hagaagaan, markaasuu bilaabayaa inuu qooqo. Walaalayaal, waxaa fasaadka loo yaqaano ama dhulka in la fasahaadiyo waa shay aad iyo aad looga digay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay fasaadka iyo xumaanta inaanu jeclayn. Alle wuxuu tilmaamay dadka mufsidiinta ah ee fasahaadka faafinaya Alle subxaanahu wa tacaala inaanu jeclayn. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka fasahaadka wada inaanay ahluljannaha ahayn, jannadana aanay xaq u lahayn. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Maalinta aakhira iyo nicmada Alle iyo raalli ahaanshihiis waxaa xaq u leh kuwa kale waa kadabatuur. Waxaa xaq u leh kuwa kibir aan dhulka kula imanayn, fasahaadna aan ku samaynayn. In la dembaabo waa wax dhacaya, laakiin haddii dembigii iyo fasaadkii uu soo ifbaxo oo masaajidada Alle iyo buyuudda Alle lala ag yimaado, oo waxa weeye mujtamaciiba uu waxa weeye ka soo dhex ifbaxdo, oo subax iyo galab iyo habeenba dadka la maqashiinayo, dhagahooda loogu tuurayo, dadkii hurday iyo dadkii cibaadaysanayay iyo dadkii buyuudda Alle ku sugnaa subxaanahu wa tacaala dhagaha loo gelinaya munkarka iyo macaasida, hablihii la doonaya in la ilaaliyo ay soo ifbaxaan iyagoo qaaqaawan oo xijaabkii dhigtay oo gawaadhidii dusha uga baxaya, inamadiina ay gudaha fadhiyaan ama ay lugaha hayaan.
Laamiyada la dhex marayo, bulshada waxgaradkeedii, ducaaddeedii, aqoon-yahankeedii, mas-uuliyiintii kala duwanaa ay daawanayaan, oo ka ugu fiican intuu subxaana Allah yidhaahda uu ka dhaqaaqayo, ka kalena agtiisa ay caadi ka noqotay oo lala qabsaday oo maalinba maalinta ka dambaysa laga sii badbadinayo. Fasaadku markuu sidaa ku socdo ee asaabiicuu ku socdo, maxaa la filanaya? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii munkarku uu soo baxo oo uu soo muuqdo oo waxa weeye la joojin waayo, la qaban waayo, ama waajibkii kaa saarna aad ka gudan weydo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mujtamaca waxaa soo dhowaaday ciqaab guud in lagu ciqaabo. Uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum, kadibna la ducaysto oo ducada aan laga ajiibin, ducada aan laga aqbalin. Waxa weeye waa in la ogsoonaadaa haddii waxa weeye munkarka iyo xumaantu ay faafto, waqti ay gaadhaba, Alla subxaanahu wa tacaala tallaabadiisa inuu qaadayo. Siduu Alla subxaanahu wa tacaala uu dunuubta u dhaafe u naxariisto, waa in loo ogaadaa inay ciqaabtiisuna daran tahay. Iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab wa ana Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay, ogaada ciqaabtaydu inay daran tahay, inaan dembi dhaafo aan naxariistana ogaada. In lagu dagtoomo naxariista alloo keliya, ama indhaha laysku qabto waa laynoo dambi dhaafaya, ama sida dhallinyaradu ay leeyihiin waa maalmo hana la daayo, waxa weeye waxyaabaha noocaasi socon maayaan. Waxaa loo baahanya dadka saalixiinta wanaagsan, waana sida Ilaahay mahadii mujtamaceennu u badan yahay ee ka damqanaya xumaanta noocaase la faafinayo, ee inta yaree xumaanta doonaysa inay faafinaysa ay jaanis ka dhiganayso, ta noocaasa in dhinac looga soo wada jeesto si dhibaato weyn oo kuwa iyo innagaba ina wada haleelaysa, ina wada saamaynaysa aanay inoogu dhicin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaya haddii fasaadku bato in loo baahan yahay cidi inay u kacdo fasaadka inay yarayso ama ay baabiiso. Uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lard, dad wanaag uu ku hadhsan yahay, dad dareen uu ku hadhsan yahay, dad damqanaya, dad Alle subxaanahu wa tacaala weynaysiinaya, dad Alle subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya, dad ummadda u tudhaya oo uga tudhaya ciqaab guudi inay ku timaadaan loo baahan yahay. Qof waliba halkiisa inuu ka kaco, xaafadaada inaad ka warhayso, waxa weeye dacwadda iyo khayrka socda inaad ka qayb qaadato, hay-adda alamri bilmacruuf annahyi cani ilmunkar ee waajibka ay isu taagtay in la taageero, hiil iyo hooba lagu taageero, lala garab istaago. Ta noocaasa waa ta waxa weeye mustaqbalkeenna iyo badbaadadeenna adduun iyo aakhiraba ay ku jirto.